Hay-adda AMC ayaa maantayto kulan iskugu yeertay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiinta degmada. Kulankan ay IMC iskugu yeertay bulshada kala duwan ee Caabudwaaq ayaa waxay ku shaacisay inay guud ahaanba ay isbitaalka weynaa ee degmada Caabudwaaq ay albaabada u laabayso, sidoo kalena ay hay-adda IMC ay ka guuri doonto deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud sababo la xidhiidha miisaaniyaddii ay ku shaqaynayeen oo soo idlaatay awgeed. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay Cabdifataax Qoryar oo ah madaxa u qaabilsan hay-adda IMC deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in sababaha ay hay-addu u guuraysa ay tahay in wakhtigeedii uu soo idlaaday, miisaaniyaddii loogu talagalayna ayaduna ay soo idlaatay, ayna bisha Julaay 1deeda ay guud ahaanba bannayn doonaan isbitaalada iyo xarumaha ay ku lahaayeen deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay hay-adda AMC oon ka mid ahayn shaqaalihii halkan wax ka hogaaminahayay xafiiskan Caabudwaaq iyo weliba deegaanadan guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, waqooyi Galgaduud, Balambal iyo Caabudwaaq. Muddo waxay soo socotay 5 sano, adigoo aysan waxba kama dhiman, 2 bilood meelahaas ka dhiman baan filayaa. Muddadaas ay soo socotayna wax badan bay soo qabatay, culaysyo fara badanna maaragtay way la soo kulantay. Ummad badan oo deegaankan ku noolna way soo caawisay, wax badan bay ka soo qabatay. Waxyaabihii aan soo marnay hadda wax badan oon ka sheegsheegi kara ma lahan. Waa wax inta badan ummadda Caabudwaaq ama dadka deegaankan ay ogyihiin. Maalinba meel baan kaalmo ka helayna aan shaqada kusii wadno, maalinba meel baa naga haraysay oo ama waxaa naga xirmahay ama xaafiis ama xarun ama maaragtay tuulo. Labadii sano u dambeysay waxay shaqadu kusoo koobnayd isbitaalka Caabudwaaq ee Cibaado iyo muxuu ahaa isbitaalka Balambal ee degmada Balambal. Waxay wax soo socdaan iyo waxay hadba meel walba wax laga keenaba, labadoodii oo deegaanka kaalmada ugu fiican ka heli jireen xagga caafimaadka, ayagana waxaa u dambaysa bishan. Arrinta aan maanta isugu kan yeernay bulshada oon rabnay inaan ogeysiino, oo hadday maamul yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday odayaasha yihiin, hadday guurtida yihiin, hadday deegaanka yihiin, waxaa ahayd inaan la wadaagno fariintaas.
Qaar ka mida bulshada Caabudwaaq ee kulankan ka soo qaybgalay oo aad u anfariirsan oo aadna uga murugaysan xidhitaanka isbitaalkan ayaa ka hadlay goobta, waxayna sheegeen in isbitaalkan uu wax badan ka hayay bulshada Caabudwaaq, ayna Caabudwaaqna ku dhisneed guud ahaanteeda oo isbitaalka weyn ee Cibaado. Haddii uu xirmana ay soo laaban doonto baahi weyn oo caafimaad deegaankana oo xirnaanshihiisa.
Cibaado iyo MC inta badan saddex meelood laba annagay noo shaqaynaysa haween ahaan. Hadalku hadda annagu nagu dhacahayaa, dhiiftana haysata iyo waxa nagu soo socda iyo waxa hadda meesha laga yaalla ayay annagay noo badantoo nagu soo socotaa. Waxaan qabnay dhib badan oo raggu uusan qabin oo deegaanka laga wada qabin haween ahaan. Markaan qabnay, Ilaahay baa noo keenay hay-addan. Wax fiican bay noo qabatay, sharaf bay lahayd. Waxaan ka helnay noolayn badan iyo magac badan. Qofkanagii jirada ama naagtii foolata waxaa loo qaadi jiray Cadaada iyo Gaalkacyo. Inta la sii socdo mid dhimata, mid ilmuhu ku qalocdana si kale noqota. Wax badan baa si naga aha oo dhibaataha nahayay. Dhibaatada Ilaahay waa nooga gaargaaray. Gurigaan baa lagala soo ordaa, gurigaana la geeyaa. Dhuc wiil bay dhashay ama gabar bay dhashay, waa fiicanta. Midii dhibaatoota waa la qalay, waa fiicanta. Horta fiicnaan badan baan inagu haysan. Baroorta iyo boohinta dhacaysa maanta marka annagay nagu socoto noo badanta, annaguna Ilaahay baan leenahay.
Istaago dowladda Soomaaliya federaalkaan ka codsanaynaa awood inayna saarto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa degaanka. War Caabud Waaq waa cibaado, Caabud Waaq waa cibaado. War cibaado maanta haddii isbitaalkaasu xirmo, geeri badan iyo tifeeto badan baa imaanaya.
Degmada Caabudwaaq waxay ka kooban tahay lix xaafadood, waxaana hoos taga ilaa iyo 40 tuulo iyo in ka badan, ilaa reserve area meelo kasii fogfog oo fogfog, Jeed, Axmed Gurey iyo ka kor iyo nawaaxigaas oo dhan baa dadka jiran laga keeni jiray. Xilligii shubanka ha noqoto oo dad gaaraya dhowr boqol oo qof oo shumaysay, gurmadkii ay usoo sameeyeen tuulooyinka, wixii xilligaas Liyu Booliska ay celiyeen oo u dhintay ayagoo shumaya celinta u dhintay ma ahana, wixii lasoo gaarsiiyo Etoobiya laga keenay iyo wixii waqooyiga gobolka Galguduud ahaa intaba ay gurmad fiican u sameeyeen oo runtii xasuus gaara leh runtii ku yeelan doonaan. Sidaas daraaddeed.
Waxaanu codsanaynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool deegaanka, shacab iyo maamul iyo nooc kastoo nahayba, in hay-addaas iyo hay-adihii fanka siin jiray intaba in muddo kordhin naloo siiyo oo fankaas naloo soo celiyo. Cid kastoo ay ka go'do go'aankeeda, walow aan anagu si gaar u caddayn karin, laakiin ciddii fankaas ay ka go'do intaas waa codsanaynaa, waa codsi guud oo
Ugu dambeyntii waxaa soo ganaanooday kulanka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Cabudwaaq, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, isagoona ka warbixiyey shaqadu u hayay isbitaalkaasi degmada Cabudwaaq iyo weliba haddii la xidha maantay dhibaatada iyo saamaynta uu ku yeelan kara bulshada. Wuxuuna fariin dheer oo u diray si lamid ah bulshadii ka horreysay hay-adaha iyo weliba dowladda federaalka ah iyo cid walba oo ay qusayso howlaha caafimaad ama baahida caafimaad ee kasoo cusboonaatay degmada Caabudwaaqa.
Anigoo ah madaxa arrimaha bulshada degmada, kana turjumahay kara iminka dareenka iyo baahida loo qabay, baahida caafimaadka ka jirta degmada iyo kaalinta weyn ay ku lahayd AMC muddadii shaqada halkan ka shaqaynaysay iyo howlihii faraha badnaa ay u qabanaysay bulshada tan, marka la isbarbar dhigo waxaa ka muuqanahaya waxaa weeye hadal mataqaanaa markii la eego aan mataqaanaa bulshada kolleyba qalbigooda wax taabanhaya, oo ah wadnihii u shaqaynahayey ee kala dagaalamahayay ee caafimaad darrada inuu meesha ka sii bixi doono haddii ayna helinin wax buuxiya kaalintoodii.
Cisbitaalka Cabaado iyo weliba hay-adda AMC oo xarumo ku lahayd degmada Cabudwaaq ayaa waxay shaqo adag u hayeen bulshada deegaanka, ayadoona isbitaalku u ahaa mid maalintii in ka badan 300 oo qof lagu qaabili jiray, ayadoona ay iskugu jiraan dad kala duwan, laguna samayn jiray qaliimo noocii u dambeeyey, daaweyn casriya iyo weliba waxyaabo kale oo aan deegaanka intooda badan laga helin, taas oo ahayd mid lacag la'aana. Hase yeeshee maanta haddii la xiro noqon doonta mid ay tabi doonaan bulshada deegaanka, saameyn aad u badanna ku yeelan doonta dadka deegaanka, haba ugu liiteen hooyada iyo dhallaankuye. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta Xilif Media Group, Cabudwaaq.
Xilif Media Group. Xilif Media Group. Please don't forget to subscribe Xilif Media Group.